Ahayd oo waxaan odhanaya arrin qalad ay ahayd. No, I'm proud inaan Ciro wax ka sheegay. I'm proud inaan Jaamac Gaabush wax ka sheegay, marka laga reebo arrinta hooyada. Hooyadayna Ilaahay baa cafis dee ka siin doonaa in hooyaday iyo ayeeday oo dhimatay la israaciyo oo la sameeyo. Taana waa tan caddeynteeda idinka tusayey dee WhatsAppkii Jaamac igala soo hadlay, saacaddu igala soo hadlay, aan caadi shalay tole dee liveka idinka shidayeen sidaa idinku qabanayay. Hase haatee waan iska balowgelay, weliba duub baan islahaaye dee hooyada iyo hooyadeed ba waxaa ku sameey, maxaad samayn kartaa? Dam hayar bu iska dhiga. Gocasho hadal maaha. Haddaa maqlaysaa, markii hore waan yaabanaayo, waxaan la yaabanaa cid qabataan waaye, iyagiina waxba maan odhan, laakiin saaka ma yaabani. Iyaguna xumaan bay sameeyeen, ana mislahaa baan siiyey, mislahaa, mislahaa, siyaasiyan iyo personally ba. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waa hal jasaau lixsaani ila lixsaan. Qofku markuu ixsaan ku sameeyo, ixsaan buu kugu leeyay. Walisayi'ati mislahaa, sayi'adana mislaheeda ayuu leeyahay. Sayi'a halkii ugu sarraysay bay Ciro iyo Jaamacila gaadheen. Wa mislahaa baan siiyey haddaanan kaba badsan. Wa mislahaa ayaan siiyey haddaaban kaba waxa weeye anigu aanan ka badsan oo dheeraad sidin. Waxaanan soo haysta inaan dheeraad sido runtii. Way tahay, taydu waa public, waa media. Tii xabsigu public bay ahayd oo taas waanu ka simanay. Tii suuqa la iswareejinaya waanu ka simanay. Tii candhuufta Jigjigee laygu tufeeyey dadku igu qaylinayeen waanu ka simanay. Tii banaanka ummadda joogtay waanu ka simanay. Laakiin wali sayi'ati mislaha, sayi'ada mislaheeda ayaan siiyey. Kama cabanayo qabiil baa wax yeelay. Marka runta iyo realityga loogu tago, aniga Garxajis waxbay ma yeelin, Habar Yunis waxbay ma yeelin oo waa gob. Muuse Cabdalle waxbay ma yeelin, Abakar Loog waxbay ma yeelin, Cali Abakar waxbay ma yeelin. Hadda waa maqlaysaa, Cigaal Abakarna waxbay ma yeelin. Cid wax yeeshay ma jirto oo aan ahayn Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa hoose. Weliba qoyskan kale ee uu xididka leeyahay waa dad goba. Reerkaa waxbaba iimay geysan, rag iyo dumar, caylad goba wey reerkaasi weeyaan. Horaan idinku sheegay, iminkaan idin sheegay, reerkaasi yacni wanaag mooyaane qoyska ay xajiyadiisii kasoo jeedo, rag iyo dumar waxba imay geysan. Xasanogaal baan waxii geysanin, inamadan waxba ii geysanin, hablahan waxba ii geysanin, qoyskii cayladaa kalean waxba ii geysanin. Oo waa waxa weeye de caylad ka madax bannaan, muxuu ahaayey, ka madax bannaan dee inay dadka xagxagtaan. Marka dee anna kuma soo darin dadkan ka aarsanahay, kuma soo darin, igumay jirin equationka iyo talada. Waayo qof aan daxba kugu samaynin dee inaad wax ku samaysaa waa qalad. Qof gobonimo u dhashayna dee gobonimadiisa sheeg. Qof iska dhacdhaco oo dadka ku dhacdhaco, ummadda ku dhacdhaco haddaad noqoto, dee waa mushkilad heeg. Lakin wuxuu kugu dhacdhacaa waddadeeda maray. Marka haweenka qiimaha leh ee qaayaha leh, dhalinyarada, odayaasha, oday isaga hadalkiisa bay gadaa, iyo odaya dhalinyarada iyo haweenka intii qiyamka lahayd ee sharaamada lahayd ee sharafta lahayd ee dhibaysay inaanu Ciro iyo inadeerkii dooxa isla tagno, waan kala nafisnay oo waxaanu noqonay iminka dad. Anigu xaggayga dee qof ka nafisay baan ahay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee afkiisa ku cilbaxay afkiisa. Taarikhdan waa markii koowaad aanu qof dooxa isla tagno, laakiin waan ku faraxsanahay in madaxweyne iyo inadeerkii aanu dooxa isla tagno. Iyaga yidhi dooxayna gee. Caqliyadaas.